الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ka hadli doonaa maanta qadiyad ay dad badani ay ku qaldameen kuna gafeen fahankeega iyo ku camalfalkeega. Waxay arrintaasi tahay in dad badani ay moodaan in iimaanku uu qalbiga uun ku jiro. Walidaalika ayaa dadka qaarkood iyagoo salaadii aan tukanayn, soonkii lagu lahaa aan soomeyn, laga yaabo in zakadii ay ku bakhaylaan, inantii aanay xijaabkii sharciga ahaa iyo dharkii sharciga ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey dumarka muslimiinta aan xidhanayn, kuwa heese dhegeysanayay, muusig, kuwa garhka xiraayo raga, qofkii isagoo macaasidaa faraha badan iska dhex dabaalanaya ayaa haddana marka lagu yidhaahdo ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, ama gabadhii lagu yidhaahda Ilaahay ka cabso, jawaabtay kuugu jawaabayaan ay noqonayso aliimaanu fi lqalb, iimaanku qalbiga ayuu ku jiraa. Sidii oonay acmaashu aanay ahayn qeyb ka mida iimaanka. Dadka qaarkood baa ku odhanaya marka wanaagga loo sheego ee xumaanta laga nahiyo, ma adigana xisaabaya? Ilaahay baana xisaabiye. Afkaaraha noocaasi islaamka iyo diinta kama mid ahaa, waayo qofkan isagoo xumaantii ku dhex jira oo dunuubtii sameynaya oo macaasidii ay noqotay qeyb ka mida nolol maalmoodkoogii, haddana marka Ilaahay subxaana wa tacaala la xusuusiyo ee lagu yidhaahdo xumaantan ka dhex baxa, ama lagu yidhaahdo waajibaadkan idin saaran ee Ilaahay jala wacala idinku waajibiyey sameeya, ku jawaabaya iimaanku qalbiga ayuu ku jiraa, iimaanku qalbiga ayuu ku jiraa. Dee xaqiiqadu waxay tahay haddii iimaanku uu sax yahay oo iimaanku uu xoog leeyahay, iimaankaasi wuxuu qofkan u diidi lahaa xumaantan uu sameynayo, cisyaankan uu Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyayo, faraa'idan iyo waajibaadkan Ilaahay dusha ka saaray ee uu iska hareer maray. Iimaanku wuu ka xakamayn lahaa, wuuna ka joojin lahaa. Mid kale ayana meesha ku jirta oo ah qofku inuu ka xanaaqa maaha marka wanaagga loo sheego xumaantana laga nahiyo, waayo qofkan wanaagga u sheegaya ee ku leh waajibaadka Ilaahay ku saaray la kaalay, xumaantu Ilaahay kaa nihayna ka joog, qofkan laftiisa waajib baa saaran, waajibkaasi oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ila muslimiintu waxaa waajib ku ah inay wanaagga isfaraan, xumaantana ay iska nahiyaan, wa ilaa mujtamacii waxaa ku dhex faafaya xumaantii baa ku dhex faafaysa. Hadday muslimiintu ay ka aamusaan kuwa iyagu fasaadka wada, kuwa iyagu xumaanta faafinaya iyo kuwa iyagu fasaadkii xumaanta ku dhaqmaya, ilan dadkii qaar fasaad bay wadaan, xumaan bay wadaan, iyagaa nashrinaya, internetkay ku nashran ayay ku faafinayaan, suugaan iyo gabaya ayay ku faafinayaan, xaflado iyo meelo laisugu yimaado ayay xumaantii ku faafinayaan, way dhiiri gelinayaan xumaantii. Kuwaasi waa mufsidiin weeyaan. In fasaadka laga joojiyo oo la yidhaha war fasaadkan ha sameynini, waa mujtamaca muslimiinta inta kale waajib saaran weeyaan. Kuwa iyagu ku camal falaya fasaadkii la faafiyey ee mujtamacii dhex keenaya, kuwaa laftooda in dee waxa weeyaan in gacanta laga qabto oo la yidhaha xumaan baad sameynaysaan, xumaantan joojiya, waa waajib muslimiinta saaran. Dadkuna siday moodayaan ma aha mujtamaca muslimka iyo bulshada muslimiinta dhexdeeda inuu qofku uu leeyahay xorriyad u saamaxaysa inuu wuxuu doono sameeyo. Ma jirto xorriyad kuu saamaxaysa haddaad muslim tahay inaad gaalowdo. Ma jirto xorriyad kuu saamaxaysa haddaad muslim tahay inaad xumaanta iyo fasaadka aada mujtamaca muslimiinta aad ku dhex faafiso. Ma jirto, oo islaamku ma aqoonsano mana ogola xorriyad u saamaxaysa qofkii inuu xumaantiisii iyo ficilkiisii In fisqiga iyo ismiga lahaa uu mujtamaca la dhex yimaado. Qodobkaasi waa qodob u baahan in la fahmo, waayo waxweyn dad baa waxay ay mujtamaca iyo bulshada muslimiinta uga qiyaas qaadanayaan mujtamacaadka gaalada. Inagu mujtamac gaala ma nihin, waxaynu nahay mujtamac muslina, waxayna xukumaya sharcigii Ilaahay, waxayna xadeynaya xuduuddii Ilaahay, waxayna dabraya awaamirtii iyo nawaahidii Ilaahay subxana wa tacala oo dadka muslimiinta uu dejiyey. Ilaahayna subxana wa tacala isagoo tilmaamaya meesha ay ka taagan tahay iyo maqaamka ay ku leedahay qadiyadaasi ah alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, Ilahi subxana wa tacala waxa ku yidhi qur-aankiisa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanahawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Khayriyada la leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, khayriyadani ummaddani maxay ku kasbanaysaa? Waxay ku kasbanaysaa oo khayriyadaasi iyo wanaaggaasi ay ku helaysaa waa saddex arrimood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaddan inoogu sheegay: ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waa wanaagga ayay oo ay dadka ay farayso ummaddani, oo muslimiinta ay wanaaggii farayaan, xumaantii ay nahiyayaan oy reebayaan, iyo aliimaanu billaah. Saddexdaasi ayay khayriyada ay ku helaysaa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi isagoo aayaddan tilmaamaya: man araada an yakuuna min hadihi alumma, qofka doonaya inuu ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala u sugay khayriyada iyo wanaagga inuu doonaya inuu ka mid noqdaa, falyu'addi shart Allahi fiiha. Haddaad doonaysid inaad kuntum khayra umma ukhrija linnaas aad ka mid noqoto, Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: falyu'addi shart Allahi fiiha, shardiga Ilaahay u dhigay waa inaad ka soo baxdo. Qof waloo muslimoo doonaya inuu khayriyadaasi qayb ku yeeshaa, marka waa inuu guto shuruuda Ilaahay caza wajalla uu u dhigay khayriyadaasi ee lagu helaayo, lagu hananayo. Waxaana ka mid ah waa alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, ta saddexaadna waa aliimaanu billah. Markaasi qof iyo muslimi haddaad xumaan aragto, cidna ha uga haybadaysan, cidna ha uga haybadaysan. Ee haddii aad khayrkaasi, waxaan ujeedaa xumaantaasi, waa inaad dadka u sheegto oo mujtamaca iyo bulshaweynta muslimiinta aad ka joojiso, qof walba intii yani karaankiisa ah iyo intii uu kari karo. Haddaan dhinac kale ka eegno kelmadda ay dadkaasi ay odhanayaan oo ah marka xumaanta laga nahiyo ama wanaagga la faro ku odhanaya aliimaanu fi lqalb, waxa weeyaan kelmaddaasi iyo dooddaasi waa dood shaytaaniya, waa xujo sharaysan. Maxaynu u leenahay waa dood shaytaaniya iyo xujo sharaysan? Waayo waxa weeyaan qofkaasi wuxuu ku doodayaa in iimaanku uu qalbigun ku sugan yahay, iimaanku inuu qalbigun ku sugan yahay. Iimaanku qalbigoo kaliya kuma sugnaa. Caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca waxa weeyaan iimaanku qalbigoo keliya kuma sugnaa. Saxnaanta iimaanku waa inay ka daahirto maxay? Waa inay af iyo adinba ay ka daahirto. Oo hadduu iimaankani uu dhab kaa yahay, waa in uu iimaankii ka muuqdo in jawaarixdaadii, in afkaagii adinkaagii inuu ka muuqdo ayaa kuu waajiba oo lagaaga baahan yahy. Alimaam Muslim raximah allahu tacaala ayaa wuxuu ka soo warinaya Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, marka waa xadiis qudsi Ilaahay uu leeyahay, waxaan ujeedaa in xadiisku wuxuu odhanayaa: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa, haddaan dib xaggaa ugu noqdo waay waad ka jira hadhow insha Allah. Imaam Muslim raximah llahu tacaala ayaa wuxuu nebiga ka soo wariyey sala allahu alayh wasalam xadiis odhanaya: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Aynu xadiiskan aynu fiirsanno. Wuxuu nebigu xadiiskani u dhigayaa: ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru, ma eegaayo, ilaa suwarikum, suuraddiina si aad u samaysantihiin, kan baa qurux badan, Kan baan qurux badnayn, kan baa madow, kan baa cad. Ilahay subxana wa tacaala suuraddiinna iyo qaabka aad u samaysantihiin Ilaahay ma eegaayo. Xoolihiinna iyo maalkiinana Ilaahay ma eegaayo, oo kan baa hodana, kan baa faqiira, Ilaahay subxana wa tacaala ma eegaayo. Walaakin yanduru, Ilaahay wuxuu eegayaa ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay jala wacala wuxuu eegayaa quluubtiinna iyo acmaashiina ayuu eegayaa. Xadiiskani wuxuu aad iyo aad inoo fahamsiinayaa in awalan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala suuradda iyo saad u eg tahay iyo maalkaagu aanu ahayn meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiirinayo ee uu kuu qiimeynayo. Adiguna qof yo bini aadmi, qof bini aadan oo kula mid a ha ku qiimeyn qaabka u samaysan yahay, ha ku qiimeyn inta xoolihiisa iyo maalkiisu uu leeg yahay. Waayo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka ay ku soo beegmaan qof faqiira oo aan waxba haysan inay xitaa salaanta la dhaafaan, in xitaa qofka faqiirka hadduu salaamo ayna salaan wanaaga oo qalbiya oo ixtiraama ayna ku salaamin. Waxaa laga yaabaa kaasi ay salaanta fiican ay salaami waayeen inuu Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leeyahay, inuu xaafid Qur'aan yahay, inuu yahay qof cibaado badan, inuu qof yahay taqiya, inuu yahay qof saalixa oo Ilaahay jecel yahay. Lakiin maxaad ku qiimaysay? Waxaad ku qiimaysay qaabkiisa iyo siduu u eg yahay iyo inaanu xoolo lahayn oo faqiir yahay, gaari wanaagsan aanu la socon, dhar ku soo jiito qurux badan aanu xidhnayn. Laakiin maca dalika inuu Ilahay agtiisa qiimo weyn ku leeyahay ayaa imanaysa. Marka adu waxa weeyaan waad qaldantay. Laakiin hadduu kugu soo beegmo mid laa yusaawi cinda Allahi, yani midaan Ilaahay agtiisa janaax bacuuda aan u dhigminba, garab kaneeco aan agtiisa subxana wa tacaala aan u dhigmin, amaba noqon kara muslim faasiqa, muslim faajira, muslim caasiya, laakiin bimujarad waxa weeyaan waa nin maalqabeena oo magaciisa la yaqaano, ama waa nin mujtamaca ka dhex muuqda. Ile mujtamacu maanta waxay isku qiimeeyaan maaha qiimeyntii Ilaahay, maaha. Dadka badankoogu dadka kuma qiimeeyaan qiimeynta Ilaahay wax ku qiimeeyo oo ah aliimaan walcamal asaalix wataqwa. Laakiin waxay dadka badankoogu maanta isku qiimeeyaan waa adduunyo, waa xoolo, waa maal. Kan intuu haystaa waxaa laga yaabaa kaa aan Ilaahay agtiisa qiimahaba inaanu ku lahayn, laga yaabo aad fadhiga uga kacdo ood magaranaysaa u qosasho ood u ririyaaqdo. Marka waxa weeyaan qofka muminkii waa inaad xusnaato ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ku qiimee waxa Ilaahay uu dadka ku qiimeeyo, ha ku qiimeyn waxa ay dadku ay samaysteen ee iyagu ay isku qiimeeyaan. Xadiiska intiisa kale wuxuu odhanayaa walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu eegaya waa quluubtiina iyo acmaashiina. Meesha ugu horeysa ee Ilaahay jala wacalaa uu kaa fiirinayo ee uu kaa eegaya, ayuha alakh wa ayatuha alukht, waa qalbigaaga weeyaan. Haddaba adi isweydii, qalbigayga maxaa ku jira? Qalbigayga ma iimaan baa ku jira ama gaalnin baa ku jirta? Walciyaadu billah. Qalbiga ma istus iyo riyaa ayaa ku jira mise ikhlaas iyo baraxtir iyo inaad Ilaahay u saafi yeelisid camalka iyo waxaad samaynayso? Qalbigaagani ma ka buuxa, ma ku camiran yahay jacaylka Ilaahay, rajadiisa, cabsidiisa, tala saarashadiisa? Ila waxa acmaalu lquluub ayaaba yani ka xoog badan oo ka qiimo badan acmaashii jawaarixda. Marka qalbigu markuu ku camiran yahay ee uu ka buuxo acmaashaasi waaweyn, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu qalbigaagii saasi ayuu u eegaya. Laakiin waa inaynu ogaagno oynu garanno, khilaafan lilmurji'a, inagoo murji'ada caqiidadooda si baatilka ah aan hagaagsanayn khilaafina oo raacina caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, waa inaynu ogaano in qalbigii hadduu sax yahay oo qalbigii ay uu ku jiro iimaankaasi iyo taqwadaasi iyo jacaylka Ilaahay iyo weyneynta wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyey, tacdiimu maa cadamahu Allah, inaynu weyneyno wixii Ilaahay weyneeyey, taasi ay qalbigaaga ku jirto, iimaanka qalbigun kuma joogayo, qalbigun kuma joogayo. Ee iimaankaasi wuxuu ka muuqanayaa Jawaarixdaadii buu ka muuqanaya, afkaagii buu ka muuqanaya, gamcahaagii buu ka muuqanaya, lugahaagii buu ka muuqanayaan, carabkaagii buu ka muuqanayaan. Waxa weeyaan iimaankan wuxuu kugu bixinayaa inaad Ilaahay aad ka cabsato, inaad Ilaahay aad rajayso, inaad Ilaahay aad jeclaato. Wuxuu camalkii kugu bixinayaa, iimaankii wuxuu kugu bixinayaa qalbiga ku jiray, in carabkaagu uu ku mashquulo dikr Allah caza wajal, inuu dikriga Ilaahay carabkaagu ku mashquulo ayuu kugu bixinayaa. Wuxuu iimaankaagii uu kugu bixinaya inaad tukato oo salaadaha fii waqtihaa aad ku tukato, inaad soonkii lagugu lahaa aada soonto, in sadaqadii lagugu lahaa aada bixiso, in xumaantii iyo fawaaxishtii oo ay zinadii ka mid tahay, oo xashiishadii khamrigii uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, ma garanaysaa, in dee xumaan oo dhan bijamiici anwaaciha, Ilahay subxana wa tacala uu naga yahay aad uu kaa joojiyo. Lakiin hadduu qofku yidhaha iimaan baa qalbiga igu jiraa, laakiin afcaaluhu afcaal almujrimiin walfusaaq walcusaa, qofkuna iimaan baa qalbiga igu jira, laakiin acmaashiisii oo dhami waxa weeyaan waa acmaashii kuwa faasiqiinta, waa acmaashii kuwa Ilaahay subxana wa tacaala aan xusuusan, waa in acmaashii dadka cusaada ah. Subxaana Allah, laa yusalli, laa yusalli, qof aan tukanayn, qof aan soomayn, qof aan zake lagu leeyo haddana sakadii ku bakhaylaya, qof cuquuqul waalideyn ku dhacayo, waalidkii u xun, qof awaamirtii Ilaahay aan fulinayn, qof macaasidii dhan dhex dabaalanaya leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin. Kayfa yazcum hada alinsaan ana aliimaan fi lqalb? Suu qofkaas u sheegan karaa in iimaanku qalbiga uu ku jiro? Bal laga yaaba inuu ku iimaankaygu waa iimaankii ambiyada rususha oo kale. Hadihi caqiidat lmurji'a weeyaan, waa caqiido baatila, waa caqiido xun. Marka ayuha alakh, waa inaad ogaato, waayata alukht, in iimaanka qalbiga ku jira markuu yacni nuurku qalbigaaga uu galo ee iimaankii uu nool yahay ee iimaankii xoog leeyahay, waxa weyan iimaankii maxay? Iimaankii wuxuu ka muuqanayaa noloshaadii buu ka muuqanayaa. Waa xaqiiqo diiniya oo islaamiya oo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay sidaasi inoo dhigayso. Iimaanka qalbiga ku jira qalbigu kuma ekaanayo, maxbuus kuma noqonayo qalbigii, ee waxa weeyaan jawaarixdii iyo afkii adinkii ayaa tusaysaa. Ilaahayna taasibuu Qur-aanka inoogu muujiyey in camalku uu yahay waxa laysku dhaafaya hadhow. Camalka iyo qalbiguna way wada socdaan, camalkii jawaarixda ujeeda way wada socdaan. Ilahi subxana wa tacala isagoo ahlujannaha ka warramayo wuxuu yihi: "Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun" bu Ilahay. Jannada ku gala wixii aad samaynayseen eed shaqaynayseen. Jannada maxaa lagu gelayaa? Bacda aliimaani billahi wa rasuulihi sala alla alay slam iyo dee arkaan iimaankii marka la xaqiijiyo, waxaa lagu gelayaa waa acmaashaadiiba jannada aad ku gelaysaa oo aad magaranaysaa darajooyinkaasi aad ku helaysaa. Ilahi jala wacala wuxuu yidhi: "Faman kana yarjuu liqa'a rabbih falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Faman kana yarjuu liqa'a rabbih, qofka rajaynaya la kulanka rabbigii. Eegada, la kulanka Alle ma adduunyada Alla lagula kulmaya? Maaha. Alle subxana wa tacala waxaa lagula kulmayaa daarta aakhiro ayaa lagula kulmaya. Faman kana yarjuu liqa'a rabbi, qofka rajaynaya la kulanka rabbigii subxana wa tacaala, falyacmal camalan saalixan bu ilahi. Falyacmal camalan saalixan, ha sameeyo camal saalixa oo suuban ha sameeyo. Laakiin iimaanka qalbigaan ka sheeganaya, laakiin acmaashii ahlu iimaanka iyo ficladii ahliislaamka midna kuma camalfalayo. Waxa weyn hada zacmun baatil, waa sheegasho. Sheegashadaasina waxa Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ay wax kaaga taraysaa ma jirto. Marka ikhwaanii wa akhawaatii, Ilahay dhammaanteen bay hayna barakeeye. Waa inaynu iska ilaalino in caqiidadaasi murji'ada. Murji'adu waa qolada iyagu acmaashii iska sahashay ee moodaya in xitaa qaarkood ay leeyihiin iimaanku waaba rumaynta qalbigun, haddaad qalbiga ka rumayso waxaa tahay muumin baa tahay. Waxaas waa caqiidooyin baatil oo aan qofka anfacayn markuu Ilaahay la kulmo yowma alqiyaama. Aynu ku wada dadaallo camalka qalbiga, aynu ku dadaallo iimaanka qalbiga, aynu ku dadaallo, isla markaasina waa inaynu ku dadaallo acmaasha saalixa ee afi adima laga sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.